Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona: Liverpool waa ay u qalantaa in sare ay u qaado horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Caalamka oo weli u qaylinaya sidii Liverpool ay u noqon lahayd horyaalnimada cariga Ingiriiska muddo 30 sano ah kadib. Lionel Messi oo ka hadlay wararka Barcelona ee lala xiriirinayo Lautaro Martinez, tolow muxuu ku sifeeyey? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa. Kooxaha Premier League oo go'aan ka gaaray mustaqbalka xidigaha uu heshiiskooda dhacayo. Lucas Torreira oo ka tagaya Arsenal iyo Adrien Rabiot oo ku soo wajahan waqooyiga London. Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonaa kala doorashada Kalidou Koulibaly ee kooxaha Paris Saint Germain, Juventus, Manchester United iyo Liverpool ayaan ka marnaan doonin. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan si uu u helo macaamiil badan oo daawata. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Hogaamiyaha kooxda Barcelona ee Lionel Andres Leo Messi ayaa Barcelona kula taliyey in wax weliba ay u samayso sidii ay ula soo saxiixan lahayd weeraryaanka Inter Milano ee Lautaro Martinez. Xitaa kabtanka kooxda Barcelona waxa uu ku tilmaamay laacibka ay isku xulka yihiin in uu yahay mid lala barbardhigi karo Luis Suarez oo ah hogaamiyaha haatan ee kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Barcelona ayaa aad u doonaysa saxiixa Lautaro Martinez, iyadoo la sheegay in ay ku dhowdahay in Inter Milano ay kala heshiiso saxiixa xiddigan. Lautaro Martinez ayaa bartilmaameed weyn u ah kooxda ku ciyaarta Camp Nou suuqa xagaygan, waana bartilmaameedka ugu muhiimsan ee kooxda waqti xaadirka kan. Messi oo ka hadlayay arrintanina waxa uu sheegay: "Haddii aan runta ka hadlo, ma garanayo haddii ay kooxda wadahadalla ay kula jirto isaga haatan, oo maxaa yeelay wax fikrad ah kama haysto. Waxaan u malaynayaa in Lautaro uu yahay weeraryaan cajiib ah, sababtoo ah waa xidig dhammaystiran, waa xidig leh awood fara badan iyo farsamo fiican. Sidoo kale waxa uu leeyahay hibo goolalineed oo u gaar ah isaga. Laakiin waan eegi doonnaa waxa dhici doona mustaqbalka soo socda. Lautaro waxa uu la qaab ciyaareed yahay Luis," ayuu hadalkiisa sii raaciyey kabtanka Barcelona ee Lionel Andres Leo Messi. Xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Tottenham ee Harry Kane ayaa sheegay dhinac kasteetaba in Liverpool ay u qalanto ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaa 25 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka Premier League, iyadoo ku dhow inay ku guulaysato koobka markeedii ugu horeysay muddo 30 sano ah. Kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ayaa laga badiyey keliya hal kulan xilli ciyaareedkan, taasi oo ay awood u yeelatay in kooxda fadhisa kaalinta labaad ee Manchester City ay ka saramarto 25. Harry Kane oo ka hadlayay arrintaasina waxa uu tilmaamay: "Liverpool waa ay u qalantaa ku guulaysiga horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska iyo weliba in ay kor u qaaddo koobka, laakiin waxa ay noqon doontaa xaalad la yaab leh maadaama taageerayaasha ay ka maqnaan doonaan." Horyaalka Premier League ayaa la joojiyey bishii March ka gadaal markii caabuqa corona uu si xun ugu faafay dunida iyo gudaha UK. Taasi ayaana sababtay in rajada Liverpool ee horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska uu hakad ku yimaado. Hase yeeshee kooxaha Premier League iyagana si rasmi ah waxay ugu heshiiyeen in xidigaha uu heshiiskooda dhici doono bisha Juun in ay sii joogi doonaan kooxahooda ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo xilli ciyaareedkan, weli aan la hubin goorta dib loo bilaabi doono. Kulamada Premier League waxa ay waqti xadirka kan hawada ka maqan yihiin ilaa iyo 2 bilood, waxaana sabab u ah caabuqa koronaha oo qalqal baaxad weyn ku abuuray gudaha UK iyo caalamka oo dhan.
Kooxaha Premier Leaguena waxay isku raaceen in heshiiska loo kordhiyo xidigaha heshiiskooda uu dhacayo 30-ka bisha Juun, si ay u sii joogaan kooxahooda ilaa iyo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, waxaana sidaasi warbixin rasmi ah ku soo saaray maamulka Premier Leaguea. Warkani ayaana noqday mid dhinac kasteetaba riyaa geliyey kooxaha ka ciyaara horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub, kuwaasi oo ka cabsi qabay inta aan la bilaabin ka hor Premier Leaguea in ay waayaan xidiga lafdhabar u ah kooxahooda. Kooxda Real Madrid iyadana waxaa lagu soo waramayaa in diyaar ay u tahay in si xur ah ay isaga fasaxdo xidigaha Gareth Bale iyo James Rodriguez marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Inkastoo magacyo weyn ay ku leeyihiin caalamka kubadda cagta, haddana labadan ciyaartoy waxaa si weyn loola xidhiidhinayaa inay isaga tegi doonaan istaadiyaha Santiago Bernabeu marka loo eego xaaladda xun ee waqti xadirka kan haysata Real Madrid, maadaama caabuqa coronavirus uu sabab u noqday in dhaqaalahooda gebi ahaanba hoos uu u dhaco, mushaarkoodana waa mid waalan. Wargeyska Daily Mail ayaana sheegaya in Real Madrid labadan ciyaartooy ay u furtay albaabka, diyaarna ay u tahay in gebi ahaanba kooxda ay isaga tagaan si xur ah. Gareth Bale iyo James Rodriguez ayaana si joogto ah ugu ciyaareen kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan, iyadoo Zinedine Yaasi Zidane uu aaminsan yahay in uu ka maarmi karo labadan ciyaartooy. Kooxo dhowr ah oo ka dhisan qaaradda Yurub ayaana qiimaynaya xaaladda guud ee Gareth Bale iyo James Rodriguez. Kooxda Juventus iyadana waxay si aada ay u doonaysaa in ay iska iibiso xidigeeda qadka dhexe ee Miralem Pjanic, iyagoo weliba diyaar u ah in laacibkani gebi ahaanba ay ka fasaxaan magaalada Turin, waxaana ay u baahan yihiin beddelkiisa ama qiimo lacageed. Haatanna waxa ay miiska wadaxaajoodka la soo fadhiisteen kooxda ka dhisan galbeedka London oo ay ugu baahan yihiin Jorginho si ay ugu badashtaan Miralem Pjanic. Kooxda hogaaminaysa horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaa wajahday dhaqaale xumo aad u xanuun badan, taasi oo sabab uu u yahay caabuqa coronavirus. Hase yeeshee waxay u baahan tahay in ciyaaryaankan ay dhaafsato laacib kale. Inkastoo uu ka mid yahay laacibiinta ugu wanaagsan kooxda Miralem Pjanic, haddana weli kooxda dhabarka ayay u sii jeedinaysaa. 30 jirkan ayaana si weyn loola xidhiidhinayaa kooxda Barcelona oo u soo bandhigtay xitaa Juventus xidigo dhowr ah uu qaybi uu ka ahaa Arthur Melo. Haatanna wargeyska Sky Sport Italy ayaa tilmaamaya in Juventus Pjanic ay u soo bandhigtay Chelsea si ay ugu bedelato laacibka qadka dhexe ee Jorginho, oo xaaladda kooxda Chelsea waxay noqonaysaa mid iska qashay labanay ah. Difaaca kooxda Napoli ee Kalidou Koulibaly isna waxaa lagu soo waramayaa inuu doortay kooxda uu ku biiri lahaa, inkastoo si weyn ay u wada xiisaynayaan kooxaha Paris Saint Germain, Juventus iyo Manchester United. Sidaasi oo ay tahayna, laacibka reer Senegal waxa uu ka doorbiday kooxahaasi oo dhan Liverpool oo iyadana si xaqiiqo ah u dodoonaysa laacibkani reer Senegal. Napoli ayaa dhankeeda la sheegay in diyaar ay u tahay inay iska iibiso xiddigan habdaafacashada wacan leh, da'aadiisuna ay tahay 29 jirka. Wargeyska Litten Sport ayaana tibaaxaya waqti xadirka kan inuu iska diiday Kalidou Koulibaly kooxaha Juventus, Manchester United iyo weliba PSG si uu uga mid noqdo dhammaadka xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool. Dhanka kale, Liverpool ayaa si dhab ah iyadana u doonaysa laacibkan si ay ugu xoojisato kooxdooda marka la eego xagayga soo aadan. Sababta uu isaga diiday PSG ayaa ah inuu doonayo ka ciyaarista Premier League, hase yeeshee sirta waxa ay qurantay ka gadaal markii loo soo bandhigay Manchester United, laakiin waxa uu u diiday in aysan ka ciyaaraynin tartanka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub ee Champions League.
Xagga Arsenalna waxaa ka cusub wakiilka Lucas Torreira ayaa dhinac kasteetaba waxa uu tilmaamay laacibkani qadka dhexe inuu doonayo inuu ku laabto gudaha Talyaaniga. 24 jirkan Arsenal wuxuu kaga soo biiray kooxda Sampdoria sanadkii 2018-kii. Wakhti wacan oo wanaagsan ayuuna ku qaatay, inkastoo ugu dambayntii dhaawacyo ay disheen hanaan ciyaareedkii lagu yaqiinay. Laakiin wakiilka laacibkan ayaa Tuttomercato waxa uu u sheegay inuu la hadli doono maamulka Arsenal, wadahadalkaasi oo ku qotama mustaqbalka Traore. Macalim Artetana dhankiisa wuxuu aad u xiisaynayaa laacibka khadka dhexe ka ciyaara ee lagu magacaabo Adrien Rabiot, kaasi oo si weyn loola xidhiidhinayay inuu aadi karo xagga iyo weliba Manchester United. Hase yeeshee Calcio Mercato ayaa dhankeeda waxay caddaynaysaa in Mikel Arteta wax uu ka weydiiyey sidii uu kula soo wareegi lahaa laacibkani reer Faransa marka la eego suuqa soo aadan, waxaana haatan uu isku diyaarinayaa inuu kugula dagaalamo laacibkaas Manchester United, Everton iyo weliba kooxda Paris Saint Germain oo dhankeedana doonaysa in mar kale ay tusiso nolosha horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.